أجمعين. أما بعد، عباد الله، walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala maanta wax yar isdul taagi doonaa mid ka mida shacaa'irta waaweyn ee ay diinteennani ku taagan tahay, mid aynu ku mutaysannay khayrka ay ummaddani leedahay, mid aynu kaga duwannahay ummadaha kale ayaynu wax yar ka tilmaami doonaa. Waa shaciirada amba tilmaanta diiniga ah ee uu ku tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muuminiinta ah. Waxa weeye in wanaagga la isfaro, xumaantana la yska reebo. Ummaddani waa ummad ku abtirsanaysa islaamnimo. Islaamnimaduna waa nicmata u weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Nicmadaasi wuxuu si gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tilmaamay in ummaddani ay tahay khayra umma, umamta oo dhan ta ugu khayrka badan inay tahay. Waxay ku mutaysteenna waa hal arrin, waxa weeye kaanuu ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Rabbuna wuxuu leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Waxaad tihiin ummadaha kuwa ugu khayrka badan, waxaa laydiin soo saaray dadka si aad wanaaggana u fartaan, xumaantana uga reebtaan. Markuu aayadda akhriya Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wuxuu yidhi: qofka jeclaysanaya inuu ka mid noqdo ummaddan Ilaahay ku tilmaamay khayra umma, waxaa looga baahan yahay an falyu'addi shard Allahi fiiha, shardigu Ilaahay u dhigay oo ah inay wanaaggana isfaraan, xumaantana iska reebaan, ha guta buu leeyahay. Walaalayaal, in wanaagga la isfaro, xumaantana la iska reebo waa tilmaantii Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam, waa wadiifadii iyo shaqadii ambiyadu ay qabanayeen, Nebi Maxamedna uu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaanaa. Xataa fi tawraati walinjiil, nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaantiisa ku qornayd Towraad iyo Injiil waxaa ka mid ahayd inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wanaaggana uu ummadiisa farayo, xumaantana uu ka reebayo. Aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraa walinjiili ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum can ilmunkar. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taasay tilmaantiisu ahayd inuu ummadda uu farayo wanaagga, xumaantana uu ka reebayo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddeena si gaara ayuu u faray inaynu wanaagga isfarno, xumaantana aynu iska reebno. Rabbuna wuxuu leeyahay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar waulaa'ika hum lmuflixuun. Ha idinka mid noqoto buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo ha laydinka helo ummad u istaagaysa inay dadka khayrka ugu yeedhaan, wanaagga ay faraan, xumaanta ay ka reebaan. Kuwa sidaa laga helo, ulaa'ika hum almuflixuuna, kuwaasi iyaga uunbaa liibaanay buu leey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kaana Allaha subxaanahu wa tacaala xasara alfalaaxa fii man addaa hada shard. Waxay aayaddu tilmaan ka bixinaysaa in falaaxa dhabta ah laga helayo oo uu mutaysanayo qofka la yimaada inuu dadka wanaagga uu faro, xumaantana uu ka reebo. Walaalayaal, dadka mu'miniinta mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayay, waxa uu ku tilmaamay mu'miniinta dhabta ah inay yihiin kuwa sifadaa leh ee wanaaggana isfaraya, xumaantana iska reebaya. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar. Ragga mu'miniinta ah iyo dumarka mu'minaadka ah iyagaa xigta ah buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Tilmaantooduna waxa weeye wanaaggana waa ay isfarayaan, xumaantana waa ay iska reebayaan. In wanaagga la isfaro, xumaantana la iska reebo waa jihaadka u weyn weeye, siduu rasuuluna Maxamed calayhi asalaatu wasalaam uu tilmaamay: ina min aljihaadi kalimata xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Jihaadka waxaa ka midaba rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam kelmad xaqa oo laga ag yidhaahdo qof maamul ah oo sultaan ah oo xadgudbaya. In wanaagga loo sheego, xaqiiqada loo sheego, xumaanta laga qabto, waa acdamu jihaadin, jihaadka u weyn weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo taasii tilmaamaya ayaa waxa uu leeyahay dadka muuminiinta markuu Ilaahay meel u dhiibo ee uu makansiiyo ee uu madaxda uu ka dhigo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay.
Inay waxay qabanayaan ay yihiin oo ay ka mid yihiin inay wanaagga isfarayaan, xumaantana iska reebayaan. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaata waamaruu bilmacruufi, aqaamuu asalaata waaatawu azakaata waamaruu bilmacruufi wanahaw can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Dadka muuminiintii waxa weeye kuwa markaanu makansiino ee aanu madax ka dhigno, arlada madax uga dhigno, salaaday oogayaan oo zakada ayay bixinayaan oo dadkay wanaagga farayaan, xumaantana waa ay ka reebayaan. Haadihi shaciira, walaalayaal, waa shaciirada sidaa u weyn ee qofku khayriyada uu ku mutaysanayo. Haddii laga tagana cuquubada ayaa soo degdegta. Rabbuna waxa uu tilmaamay qoom ka tegay haadihi shaciira, wanaagga isfari waayey, xumaanta iska reebi waayey, inay ku mutaysteen inay lacnadii korkooda ahaato, lacnadii ku soo degto. Rabbuna wuxuu leeyahay: lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila calaa lisaani Daawuuda waciisa bni Maryam dalika bima casaw wakanuu yactaduun kanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Waxaa la nacdalay buu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii gaaloobay ee reer Bani Israa'iil ka mid ahaa. Carabkii Nebiyullaahi Daawuud iyo Nebiyullaahi Ciisa ayaa lagu nacnaday. Maxay ku mutaysteen? Waa cisyaankay sameeyeen iyo dembigay galeen. Waxay ahaayeen kuwo xadgudba. Waxay kaloo ku mutaysteen kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Xumaanta ay samaynayaan waxay ahaayeen kuwo aan iska reebin. Waxay samayn jireen maalinta koowaad markuu Ilaahay hada ittaqi illaah, markuu mid xumaanta samaynaya uu arko, Ilaahay hebelow, Ilaahay ka cabso, xumaanta iska daa. Maalinta labaadna uu ku soo noqdo, xumaanta iska daa. Maalinta saddexaad wuu la fadhiisanayey, wuu la cunaayey. Kaana qaciidahu wa jaliisahu wa akiilahu. Waxbuu la cunayaa, waxbuu la cabayaa, xumaanta uu ka reebaya waa uu ka tegaya. Kadib buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay inay lacnad iyo naxariista Ilaahoo laga fogeeyey inay ku mutaysteen shaciirada ay ka tegeen. Walaalayaal, in wanaagga la isfaro, xumaantana la iska reebo waa acmaasha ta u weyn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam si gaara inoogu dardaarmay. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkara falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisaanih, fain lam yastatic fabiqalbih. Qofka idinka mid ah ee xumaanta arka ha ku zuuliya buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam gacantiisa. Hadduu suldaan iyo awood u leeyahay waa inuu gacantiisa ku zuuliyaa. Haddii uu awoodi waayana waa inuu carabkiisa xumaanta uga digaa. Haddii uu awoodi waayana waa inuu qalbiga ka nacaa. Wadalika adcafu liimaan. Iimaankana taasaa u daciifsan buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Macnaha qofku haddii uu marxaladda u dambeeya soo gaadho oo xumaantii uu qalbiga ka nici waayo, qofkaasi waa inuu ku noqdaa iimaankiisa, waayo dacfi liimaan ayuu kasii hoos maray qofka waxa weeyaan xumaanta qalbiga ka nici waaya. Walaalayaal, xumaanta oo layska reebo, wanaagga oo laysfaro, waxaa ka dhalanaya in qofkii xujadii ay ka ooganto oo qofkii wanaagga loo sheegay xumaantana laga reebayay xujadii lagu oogo. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayaa in waxa weeyaan wanaagga oo laysfaraa iyo xumaanta oo layska reebaa inay xujadu ay ku oogmayso. Qofka wanaagga aad u sheegtid ee ka samayn waaya, ee xumaanta aad ka reebtid ee samayn waaya, adiga xujadii waa ay kaa dhacaysaa. Waayo ambiyada waxaa loo soo diray lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja, si aanay dadka Ilaahay xujo ugu yeelan oo Ilaahay oo ambiye wax noo sheegta noomaadan soo diran aanay u odhan ayaa loo soo diray. Marka qofka xumaanta loo sheego ee xumaanta samayn waayo, xujadii waa ay ku oogan tahay. Walaalayaal, wanaagga oo laysfaraa, xumaanta oo layska reebaa, waxa weeye waa mid aynu kaga badbaadayno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubo inugu sallido, ducadeennana la aqbali waayo. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: lata'muruna bilmacruuf walatanhawunna can ilmunkar aw layuushikana Allahu an yabcatha calaykum ciqaaba min cindihi huma latadcuunahu falaa yastajiibu lakum. Wanaaggaad isfari doontaan, xumaantaad iska reebi doontaan. Haddii aad sidaa samayn weydeen, Ilaahay wuxuu u dhow yahay inuu ciqaab xaggiisa idinka soo diro, kadibna aad Ilaahay gacmaha hor dhigan doontaan ood baryi doontaan oo aanu Ilaahay idinka aqbalin. Ducadoo la aqbali waayo iyo inuu Ilaahay cuquubo inagu sallido.
Ayaa ay ka hortegaysaa wanaaggo aynu isfarno iyo xumaanto aynu iska reebno. Walaalayaal, wanaagga oo la isfaraa, xumaanta oo la iska reebaa waxay muujinaysaa inuu islaamka iyo wanaaggu ay noolaadaan, xumaantuna inay hoos u dhacdo. Waayo xaqa iyo baatilku marba waa ay tartamayaan. Xaqu hadduu helo cid u hadasha, wanaagga dadka farta, xumaanta ka reebta, waa uu noolaanayaa, xumaantiina waa ay dhimanaysaa oo waa ay meeshay ka baxaysaa. Sidaa daraaddeed ayaa culimmadu waxay odhan jireen: idaa amarta bilmacruufi shadadta dahra almu'min, wa idaa anhayta can ilmunkari argamta anfa almunaafiq. Haddii aad wanaagga aad fartid, waxaad xoojinaysaa dhabarka qofka mu'minka oo garab iyo gaashaan baad u noqonaysaa. Haddaad xumaanta reebtidna, waxaad waxa weeye dullaynaysaa munaafiqii iyo kii xumaanta samaynayey. Waayo qofka xumaanta samaynaya mar walba waxa uu jecel yahay cid maciisa noqota oo waxa weeye xumaanta la samayso oo maciisa la noqdo. Walaalayaal, waxaynala gudboon markaa, walaalayaal, in aynu u istaagno haadihi shaciira. Marka koowaad waa waajib diini ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ina faray inaynu wanaaggana isfarno, xumaantana aynu iska reebno. Qodobka labaad, hal safiino iyo hal dooni ayaynu wada saarannahay. Haddii qofka xumaanta samaynaya gacantiisa la qaban waayo, siduu rasuulkuba ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, doonidaasi waa ay dalooshamaysaa waana idila degaysaa. Haddii laba qolo ay midna qolona xagga sare doonida saaran yihiin, qolona xagga hoose ay doonida saaran yihiin, kadibna qoladii xagga hoose doonida saarnaa ay yidhaahdaan: "Warnimayo, inaan dadkan sarsare aynaan dhibine, halkanba aynu biyaha ka darsanno, biyihii waynu u dhownahaye." Hadday gacanta ka qabtaan, buu rasuulku leey calayhi salaatu wasalaam, dhammaantood waa ay badbaadayaan. Hadday u daayaan oo ay gacanta qaban waayaanna, dhammaantood way halaagsamayaan. Halkaa dooni ayaynu wada saarannahay. Haddaynu xumaanta aynaan iska reebin, walaalayaal, oo aynan wanaagga isfarin, iyo cummu lbalaa, balada iyo mushkiladda iyo cuquubadu ma kala eegayso keebaa wanaagsanaa, keebaa xumaa, ee dhammaan wayna caam yeelaysaa. Waxaynu ku badbaadaynaa waa inaynu noqonno kuwo wanaagga isku sheega, xumaantana iska reeba. Xumaantu aad bay u soo badatay. Marar badan waxaad arkaysaa niman dhalinyaroo xumaanta u badrheerhaya, waxaad arkaysaa kuwo ku doodaya calmaannimo iyo ilxaad ayaynu arkaynao diinteenniiba ka shakisan. Waxaynu arkaynaa dulmigii oo marar badan soo daahiraya, waxaynu arkaynaa macaasi marar badan laga soo jahrayo amba showyo loo samaysanayo. Waxaynala gudban, walaalayaal, qof walba mas'uuliyad baa saaran, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu weydiin doono. Waxaynala gudboon markaa inaynu kaalinteenna ka qayb qaadanno oo isku kaalmaysanno, xukuumatan wa shacba, shacab iyo xukuumadba, inaynu Ilaahay dartii aynu dadka wanaagga ugu sheegno, xumaantana aynu ka reebno. Cid kastoo wanaagga u istaagtana garab iyo gaashan aynu u noqonno, cid kastoo xumaanta waxa weeye u badheedhana inaynu meel uga soo wada jeesanno. Waayo qofka mu'minkii waa qofka daalimkaa gacanta qabanaya, oo rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuma." Walaalka u hiili marka laga gardaran yahay iyo marka uu garta leeyahay. Marka uu garta leeyahay waaba la gartay oo garab baad u noqonaysaa, laakiin marka uu gar daran yahay waxaad ugu hiilinaysaa waa inaad xumaantii ka qabatid ood tiraahdid: "Xumaanta ka joog." Taasaynu ku wada badbaadaynaa, walaalayaal. Qofka wanaagga farayana waxaa looga baahan yahay inuu Ilaahay dartii uu sameeyo camalkan uu samaynayo, inuu mar walba xikmadda iyo waxa weeyaan sida wanaagsan inuu dadka wax ugu sheego, inuu ma aanu ka tegin dabacsanaanta iyo dulqaadka inaanu ka tegin. Waayo dadka xumaanta samaynaya marka loo sheego dhib baa ka imanaysa, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaantaasuu inoogu ahaa, isagoo ummadda wanaag amiin u ah oo ay yidhaahdaan waa kii run badan ahaa ah, waa kii aaminka ahaa, ayaa waxaa dhacday markuu wanaagga dadkii u sheegay ayaa waxay yidhaahdeen waa saaxir, waa majnuun, waa mid waalan, waxa weeye sidaasay sameeyeen. Marka qofka wanaagga faraya waxaa looga baahan yahay sabir iyo dulqaad inuu sameeyo. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inuu mar walba habaadka iyo inuu kalsoonaado oo aanay ka tan badan mawjadaha xumaanta samaynaya, laakiin qof isagu dariiqii wanaagga faridda iyo xumaan reebidda inuu mar walba ku sabro oo uu ku sugnaado ayaa loo baahan yahay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwo wanaagga isku kaashada, xumaantana iska reeba.
Qofka wanaagga samaynayana garab u noqda, qofka xumaanta samaynayana waxa weeye meel uga soo wada jeesta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr addunya aakhiraba waynu weydiisanaynaa. Rabbana aatina fi dunya uma saluu wasallimuu cala man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu lciza: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.